Arabkanu aad in adeer isku wadana. That's reality. Anagu xulafaysiga iyagu berigii hore haddii uu beri ahaan jiray oo nimanka laandheerayaasha Habar Jecla ahaan jira, maanta waanu kasoo diga roganaynaa in adeer galbeediyan banu samaysanaynaa in adeer sida caadiga intaasa in la fahmo fiican.
Waaye, muudka iigal. Waa su'aal wanaagsan, waa su'aal casa, waa su'aal la fahmi karo. Inantii hore waxaan ku diiday afduubka. Afduub ma neef ah miyaa tahay? See lagu afduubaya? Mad reer gaboobay oo caqliga aqoon le ahayn. Waaye, waxaan ku su'aalayaa, anigu nin Habar Jeclaa baan ahay. Nin Subeer Awali hadduu xadiis akhriyo oo aan reerkiisa wadan ama 70% wadan, ma dhisaayo dee. Waayo, muxuu igu soo kordhinayaa baa taala. Adigu xusbiga Maxamed Kaahin Axmed baa guddoomiye ka ah. Maxamed Kaahin Axmed ma kuu baneeyo yidhi abtiyaashay baan siinaya, waa iska tegaya? Hadduu kuu baneeyo waa gobonimo, dhiig cusub baad baadi doodanaysaa, meel kastana aad ka heshida, waa lagu mahadnaqayaa, waa war dhammaaday. Annagaa kuu imanayna. Somaliland baad ayaad ku weydiisanaysaa cod. Hadduu ka banayn waayo oo guddoomiyihii haysto, guddoomiyuhu waa booska lagu doonto codadka ugu badan ee xusbiga. Xusbigii ma u cudo kalaad ka dhiganaysaa oo tuurtaad ku sidanaysaa? Ilaa guddoomiyihii booskaad ku doonan lahayd saamiga ama musharixii ayaad siisay Maxamed Kaahin oo Habar Jeclo aad ka ogtahay oo Habar Jeclo banaankaa istaagto tiri annagu kaa baanu wadanaa. Waxaa la rabaa inaad si bisil u fekertaan. Waaye, haddii Maxamed Kaahin Habar Jeclo soo helo, waa nin weyn, waa nin mujaahida la geray, waad dhisi kartaa, musharaxa dambena waad qaadan kartaa oo isagu musharax yahay iyo hadduu guddoomiye yahay oo reerkii Habar Jeclo soo helaba, labadaba waa sax. Laakiin haddii aanu reerkii wadan, xusbigiina fadhiyo, boosku fadhiyaana kii codka lagu raadinaya yahay, ma halkanaad taagnaanaysaa mise electionka Kaah iyo Wadani baad ka qayb gelaysaa? Niyow, ilaa reer Subeer walme reer cidla iska fadhiyi kara maaha oo cudo kale dul fadhiyi karaa maaha. Bal ku soco.
Waa sax in adeer waxa hadalka aad ka dhawaajisay waa sax oo nin meel cidla ah taagan waxa weeyaan abaalka imika maalinkii dhoweyd markuu lahaa abaalkii waan ugu celinay Habar Jeclo, way ku qasbanayeen 2017-kii sankaanay kaga tolaayeen inay noo codeeyaan because of waxay celinayeen abaalkii horaan ugu galnay. Markaa in adeer waa inaad codkaaga ku raadsato abaal, inaad codkaaga ku raadsato maseer, inaad codkaaga ku raadsato inaad adigana markaaga de qofkaasi kuu codeeyo, reerkaasi kuu codeeyaan.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig, inaad bidaar cidla istaagto maaha, sax.
In adeer Waa muhiim in adeer, waa muhiim. Marka hadda haddii ina Kaahin in adeer meel cidlo ah taagnaado, dee odayaasha iyo culimada iyo waxgaradka dee in adeer beeshu dee markaa qasab bay noqonaysaa in adeer ninka reerkiisu wataan si hadhow toola annagana marka iyaga noogu codeeyo, ilaa waxaanu nahay musharaxa dambe xisbiga Kulmiye oo rajanu leenahay in adeer waanu uga helno taa, waanu ku qasbannahay in adeer.
Waayahay, Maxamed Kaahin Axmed xusbigii waa banayn waayo, wuxuu ihi tuurtaan ku sidanayaa. Sidaad yeelaysaa adoo Subeera walaa? Bal ii sheeg. Reerkiisiina ma hayo 80% ama 90 ama maba wada hayo. Sidaad yeeli? Bal isdultaa qodobkan.
In adeer qodobkaasi de waa sida nimanka kuu sheegay oo ninaan reerkiisu wadanin kolley dee in adeer u codayn mayno. Markaa qasab waxa ah marba ninkii reerkiisu wataan inaan u codayno in adeer kana sii hordhici mayno sida caadiga, Garaad Maxamed.
Alla yaa cisig, alla yaa cisig. Waa qodobka bisil ee aan idinka rabo. Muhiimaddu maaha inaan Kaah kugu wado, maaha inaan Wadani kugu wado, maaha inaan Kulmiyo kaa wado.
Inaad Kaah wadato, in adeer aad Kaah sanka kaga tolayso dadka u sheeg ina Kaahin ba inaad wadanayso. Haddii Habar Jeclo ina Kaahin wadato, dadkaa ka imaanaysa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii ina Kaahin Habar Jeclo wadato, subaxaa saaka ah waan wataa, waan garab taagana. Laakiin waxaan ku cimri qaatay doorashooyinkii socday, xusbiyada kale furatay, Ceelaf weynta isa soo taagtay, cashar bay bixisay dee lagu cimri qaadan karo. Sow maaha dee? Mise been baan sheegaya, munaafiq baan?
Aad weyn in adeer, waa sax, waa sax inaad, laakiin inantii Aid Power inaad inantaasan kaa codsanay waa inan aad xagga sare noogu jirta ee soo qaba inaad inantu
Teebay ahayd, teebay?
Aid Power.
Aid ba
Aid Power waa mujaahidiinteeda sarsaray ka mid tahay inaad ere soo qabo.
Aid Power may ahayn tii aan tuuray. Aid Power may ahayn.
Ah, waa sax.
Aid Power may ahayn, inantii kale ahayd. War soo dhawow Ilyaasow, soo dhawow. Subeer walbaa tahay baan filaya. War shaashadda garaaca maxaa yeegaysa?
Waan dhowahay. Garaadow Arshasda adigoo garaacda haa. Na waan dhowahay, aad baad mahadsantaha adiga iyo dee inta hoos inaga dhegeysanaysa ninka odayga ah. Niyo horta dee siyaasaddu marba waa dhinac. Beeshaan anigii oday kasoo jeedaan oo beelowleynu dee mataqaanaa ballaaran. Sida beesha Habar Jeclaba beel ballaaran tahay, taageer xisbeel ballaaran tahay, beelaha kale Somaliland beela ballaaran yihiin, bay tahay beel ballaaran tahay. Niyo codkii haa, eeg, codkii mid baa jirta garaadow.
Beeshu iyada oo xisbiga kulmiyintooda inta faraha badan li ah ay haddana waxaa jirta dad kale oo beesha ka mid ah oo dad miisaan leh oo dad culus ah oo xisbiyada mucaaradka ka ah iyo wadani taageersan baa jira.
Alla yaa Xisig, waa run, waa run.
Ya. May fahantay? Marka eeg, qof beeshii qof keliya oo de Kulmiye taageersan ma odhan karo haddaan magac annagoo ah. Eeg, qoladii Kulmiye waxaad moodaa inay afduub ku qaadanayaan wixii ay moodaa inay dadkii jabsanayaan. Iyagoo caadi haddaad Kulmiye taageersan tahay beesha.
Iminka Reerkii Ciise Muuse miisaankiisu wadani buu joogaa, saa moola socotaa?
Laakiin maseerka Eliyaaso waxaynu ka hadlaynaa oo reerkeena isma kala qayb qaybinayna imika inaad ana kala kaxkaxayn.
Waayey Ilyaasow, waan kuu soo celinayaa. Ilyaasow, waan kuu soo celinayaa. Subeera wal hadduu tashan waayo oo meel istaagi waayo oo warkiisa caddayn waayo oo cid reerkeedii wato oo ay ka helayaan abaalgudka berritu oo iyagana la dhisaayo, hadday isdaba taagi waayaan Kaahiyo Waddani kay doonto ha noqoto iyo Kulmiyo u madax bannaanaada, hadday ku dadaali waayaan arrinkaasoo u kabaylan waayaan, waan idiin sheegayaa waxay noqonayaan afar qaybood. Kow, qayb madow oo Kulmiye dul taaganoo Kulmiye Kulmiyaanu nahay, Kulmiye may Kulmiyo jooga, maye Muusaa la riday. Muuse hadda 7 sano fadhiyo, waqtigiisiiba dhamaysto, dee wax u hadhay baanay jirin oo wuxuu rabaaba aanay jirin, waayo wuu dhamaystayba dee, maxaa dadka meed ka baxda waayi. Qayb tidhaahda may Mujaahid Kaahin waa sax, qayb wadani tuban iyo qayb Kaah tuban iyo qayb madaxu dilaacayo gidaarada cidladaa tuban. Afartaasaa u kala baxaysaan, waana la hubaa haddaydaan tashanin oo inta goori goor tahay waktigu saa moodaysaan maaha oo markiiba uu
Aan kaa yaro dhex galo, aan kaa yaro dhex galo inaad tashigaas horta wuxuu fiicnaa maalmihii ololaha. Maalmihii ololaha intana laisku kaayo yeedho xisbiyada lasoo saaranayay, xisbiyo Subeer Awali meesha way marayeene, inna loo taliyo oo ii ducaana soo qabin adeero, na loo taliyo oo la idhaahdo niyo da Subeer Awalow inaynu xisbi soo saarano weeyaan. In adeer taas way dhici weeye, qasab bay ku tahay reerku inay mar labaad in adeer
Ii ducee, waan ku salaamay Landheere, waan ku salaamay Mujaahid, ii ducee.
Waa kaa Qaaday, kaa qaaday adiga iyo Cabdilaahi iyo odayga.
Ilaadeer gacli, soo dhawow, soo dhawow.
Salaamaya. Thank you, thank you.
Waay, inaadere ii duceeyo. Waxaan taaganahay anoo Cabdillaahina hadalka siinaya, waanu imanayaaye, inkastoo aan filayo isagu inaanu Subeera walba ahayn oo nin kaloo odaya profilkiisa iga muuqda, ninkii Mujaahid Axmed Mire. Ii duceeyo, waxaan idhi Subeera wal haddaanay Subeera wal hadda yaa.
Oo nin habar awal ma qaadan kara miya? In habar awal ma qaadan kara miya sawirkan?
Waar dunidani waa qabaa'ile, muudgal Cabdillahi.
Aye.
Waxaan idhi ii duceeya, warkaygu wuxuu marayaa niyow dad badan baa aaminsan inaan Subeera wal wadani tegi karin oo Ciro soo celin karin oo musharaxa qaadan karin, ilaa kursiga ninka madaxweynaha fadhiistaa markuu fadhiisto wixii ku jiray waxaan ahayn baa gala. Ciro haddii maanta Subeera wal yidhaahdo waanu ku soo celinaynaa markuu 2 sano iminka liqo ama 3 sano, ee niyow nasiib musharaxa ma qajilaya ee waxaynan filayn ayuu ku dhaqaaqayaa si uu Subeera wal u helo. Subeera walla waa reer cududa dhaqaale ahaan, miidhal yaalla, istaraaji degan, aan dadka u dhuuman karin. Waaye waa dad baa aaminsan inaan Subeer Awal Kaah tegi karin, guddoomiyaha qaadan karin, ina Xaashi dhisi karin, berrina iyaga la dhisi karin. Dad baa aaminsan inay Kulmiye dul tubnaanayaan iyadoo aan loo bannayn oo loo nadiifin oo aanay dhiig cusub ku shubin, uu sidiisii yahay iska dul tubnaanaya. Sidaad u aragtaa maadaamaad nin Subeer Awalo abdhaydaho baraa bulshadana aada uga halgama tahay qaybtan TikTok iyo duceeyo, bal ku soo dhawo hadalka adaa wata.
Maxamed, waad mahadsan tahay. Marka hore waa ku salaamaya Garaad Maxamed iyo labada nin Akhyaarta ah.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday walaal.
Waa fikrad caafimaad qabta niyo. Mid baa jirta, waxaa la yidhi ninba meesha bogtaa horta isagay belbeshaa, ma garat?
Waa sax weeye.
May maqlaysaa Garaadow? Haa, aniga in adeerow hal mid baan diidanahay.
Si wacan, si wacan.
Ma garat? Oo aan u fiicnayn reerka iyaga oo aflagaado aan u arko iyo godob.
Waa joojinaynaa, waa joojinaynaa, ii sheeg walaal.
May, maaha baa taadaba maaha. Waxaan anigu diidanahay hadda adigoo garaada qol baad soo furatay, ra'yi baad ka hadlaysaa, Subeer Awal inay qalbadu jabto miyay tahay? La fikirkaaga xor baad u tahay.
Maya, oo ama ay maagaan ama mid kale wad wad.
Ama absolutely, ha, fikirkaaga eeg, waa in dadku taa fahansanaadaa. Gebigayagiiba waxaa lana ka dhigay Waxaanana ku odhanayaa un dhegtana noo saarayaa Maxamuud Xaashi Muusuu riday.
Bal ka waran.
Maxamuud Xaashi ka fogaada, Maxamuud Xaashi ka carara, Maxamuud Xaashi ha arkina, Subeer Awel buu neceb yahay. Babababa dee anigu diiday, anigu diiday dee. Sababta waxa weeyaan aanu diidanahay waa marka koowaade, horta shalayto markii Muuse Biixi musharaxa ahaa, ninkii buurta dheer kala baxay dee Maxamuud Xaashi buu ahaa. Nimanka maanta dhegta wax ii saar, nimanka maanta dhegta wax ii saarayaana waa nimankii yidhi Muusow maba geydid dalka inaad hagto.
Waay.
Muusow maba geydid, haddii lagu ogolaado marxuumkii Allah u naxariistay Siilaanyo xaajigii ku ogolaadana waanu kaa tegaynaa.
Wallaahi waa qodob halis.
Ee ka tegey.
Waay.
Waa qodob soo maaha?
Maxamuud kama tegin, kama tegina, waa dul fadhi.
Maxamuud dee kamuu tegin dee haa, halkaasay Habar Jecloo dhami ka baxdayoo hadday tahay boqorka waa beesha Maxamuud Xaashi, hadday tahay sudaanka guud waa beesha Maxamuud Xaashi, hadday tahay gogashii la dhigay ee Habar Awal tunka ku qaadatay waa beesha Maxamuud Xaashi. Ku darso oo iyadoo waxaa soo dhami dhaceen oo khaladaad siyaasadeed dhaceen ayuu intuu yimi Maxamuud Xaashi yidhi war wixii dhacay way dhaceena, isagoo weliba godob qaatay oo reerkiisa cadhaysan yahay ayuu yidhi war maantana way kan waan waalanahay ma igu wadan sidaa macnaha ma garata.
Waay.
Haddana annagay dhinaca iyaga xumaantu ka timi ilaa garta waa la qaadaaye.
Waaye.
Dee ninku ilaa xiniinyaa ku jiree bannaan buu marayoo halkuu wax ku helayey ayuu korayoo wuu dadaalayoo xisbi buu la soo baxayoo maanta halkaasuu taagan yahay. Ogowo Maxamuud Xaashi sida ay tahay aniga leeleeyahay wuu ku xumeeyey, isagaa saddex abaal igu leh, saddex buu igu leeyahay because aniga madaxweyneba kamaan dhigin.
Halka Faransiiskan joogaayo rag Habara walaan wada fadhiisanaa aan kaa dhex galayo, dabeedna galabtii baanu garnaqsanaa. Waxaan ku yidhi war inaadeer Maxamuud Xaashi inaadeer isagoo xisbigii sugayo Muuse dhisay oo inaadeer loo ballan qaaday oo isku kaayo dubirido inaanu ayaa inaadeer buuni buug loogu soo dhiibo, markii juuq muu odhan halkaasuu marayo curur buu soo furta. Maxaa inaadeer idin qalay? Ku soco.
Marka inaadero maanta iyadoo halkaa taagan doorashadii ma dhowaa, laakiin waxaan diidanahay nimankan ku ololeynaya intay dhegta aniga midigta igu soo dhowaadaan wax ii saaraan. Suldaan Halaag soo qabo, Halaag soo qabo, Suldaan Halaag waa oday weyna soo qabo. Nimankan intay
Suldaan Halaag waa saaxiib waa hadal yaqaane, xalay baan dhegaysanayay maru deeqa saara.
Intay dhegta inaadeer wax ii saaraan.
Oo Suldaan waa ku salaamay, soo dhow.
Soo dhow Suldaan.
Salaam, adigii duceeyo ninka odayga
Xalay
Waryaa Garaad, waryaa Garaad, waxaan diidanahay ma kuu sheegaa? Inaadeerow intay dhegtaa wax ii saaraan bay odhanayaan Maxamuud Xaashi dhulkuu idinka taagay, waa ninkii idinla dagaalamay libintii shacabka Somalilandba.
Iska ag fadhiyay doonayeen oo xisbigana Kaahin la siiyo.
Dee waan la yaabanahay sidaa daraaddeed. Hadda rag baa waxaan ku idhi war xisbigu waa xisbi qaran ma yahay mise maaha?
Oo kumaan dhegaysanayn, may baa buu taagan yahay, may buu.
Waraaqa ahaan baaba la taagan yahay, waraaqa ahaan wuu qoran yahay, dee kuwan kalena waa foosto.
Dhegaysanayo wallahaya.
Marka anu taasaan diidanahay. Xisbigan waa xisbi qaran, ninkaasi wax noomuu geysan, annagaaba ku abaaldhacnay. Saddex jeer buu ninkaasi buurta dheer nagala baxay, Maxamuud Xaashi la yidhahdo, haddaanu Subeer Awalnahay, cod iyo cudud iyo hadalba. Maantana xiniyihiisu isku soo saaray. Somaliland muwaadiniinta ku nool baanu ka mid nahay, isaguna.